Isbuuc ka hor, haweenka ku ganacsada Suuq Mujinga ayaa sheegay inay dhibaato kala kulmaan ciidamada minishiibiyada, taasoona ah in had iyo jeer ay sheegaan in aysan meelahooda ku ganacsan karin.
In maanta annaka nala dheh, annaka dadkii madaxdii aan soo dooranay, walaalaheena sharafta leh aan soo dooranay, kuansia women rep, kuansia madaxweynaha Uhuru kasoo bilaabat, oo ma aragtay governor ku xijis, oo ma aragtay ku xijis, maxay aheedoo women rep, councilodink, wax kasta ma aragtay inaan ma aragtay ay na garab qabtaan, oo ilaa annakaa dooranay, annakaa heerkan gaarsanay, inay horta dhibaatadayna iyo qaylidayna oy horta kusoo baraarugaan fiican.
Haweenkaasi ayaa waxaa soo booqday wasiirka ganacsiga ismaamulka Wajeer Yuusuf Cabdi Geedi, agaasimaha waaxda dhulka Cabdiqaadir iyo wakiilka laga soo doorto degmada Township Mudane Qaasim Sheekh Xuseen. Waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga Yuusuf Cabdi Geedi, isagoo sheegay in haweenka ay ku ganacsan karin hareeraha waddada, ayna qorshe u hayaan ka wasaarad ahaan.
Maamayaalka qof kasta oo jidka ama meel bannaan wax ku gadaa lama ogolo. Waan rarnay, waana la raraa, caano ahaata, dhar ahaata, nin jidka wax qof ku gadaa lama ogolo.
Isagoo intaasi ku daray in cid allaale ciddii amarkaasi jebisa ay sharci la tiigsan doonaan.
Ninkii qofkii ku gadana sharciga lala tiigsanaa. Maamayaalkan Suuq Mujinga waxaan ku heshiinay shalay meeting baan lahayn, deputy governorga chairman ka ahay. Waxaa lagu heshiiyey intii laga tashana oo meel looga helaa bannaanka ay u soo bixin, laakiin mabaatiga ku gateen.
Agaasimaha waaxda dhulka ayaa isaguna dhankiisa sheegay in shacabka ay waqti ku filan siinayaan, ayna ku degdegaynin burburinta goobahooda.
Jididaa jira suuqa soo galayeen oona ka baxayeen, qaybna baatiyaalaa shareen, qaybna dad shakhsi ayaa shareen. Kulliba marka waa la tusaa, marka la tuso waa la tusaa intay soo galeen, gadaal u noqda ayaa le waqtigaa la siinaa. Sida dowladda ay rabto waxaa waaye physical planning actiga waqti 2 weeks ama 3 weeks aa la siiyaa. Wixii ka dambeeyana sidii Nairobi guryaha loo jibiy in loo jibiyaan xaq u leen, laakiin weli ma aan samaynin taas annaga, mana samaynayna. Dadka annaga waxaan la samaynaa conflict resolution, wax la dhaha negotiation ayaan la samaynaa. Intan taragta soo qaadana qof walaalka oo muslim in ka jibin ma rabno, laakiin dadka ayagana waxaan ka codsanaynaa inay hoggaansamaan sharciga hoggaansamaan. Wasalaam.
Dhanka kale, waxaa arrintaasi wax laga xumaado ku tilmaamay wakiilka laga soo doorto Township Qaasim Sheekh Xuseen, isagoo digniin u jeediyey wasiirka ganacsiga Yuusuf Cabdigeedi iyo waaxda municipality-ga.
Waxaa maanta noo suurta gashay in aan ku soo wareegno suuqii Soko Mjinga loo gelin jiray, midkan cusub ee Soko Mpya iyo kii hore labadaba, meeshay waddo ka soo gelaysay, meeshay wax ka khaldanaayeen, in aan dadweynihii iyo nimankii kaanjooda aan kala bixino. Waxaa runtii inoo caddaatay inuu jirin meel suuq uu ka soo galay waddo. Dadweynaha oo suuqa degan waxaan u sheegaynaa meeshii waddo ay soo gasho inaan la degin. Waa codsi, wayna yeeleen maamooyinka, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah qofkii oo suuqii la siiyey oo sharcigii ku qaatay, meeshiina suuq ay tahay, weliba canshuur iska bixiya, in la dhaha yaanyo kuma gedi kartid ama dharaad ku gedi kartaa. Intaas loo kala bixiya aadaan u cambaaraynaynaa. Haddaan ahay MCA Township, waxaan leeyahay maamooyinka sharciga way u hoggaansameen, diyaaray yihiin, laakiin wasiirka trade iyo inta ka hoos shaqeysa waxaan u sheegayaa wixii waddooyin ka soo gala iyo meeshii aan suuq ahayn waa noo sheegi kartiin, diyaaraan u nahay. Laakiin inaadna dhahdaan meeshaan waxaa lagu gadayaa nyaanya, inta maraa lagu gadayaa, inta waxaa lagu gadayaa qaad, inaad noo kala sheegin, sababtoo ah qofka businesska samaysanaya nin lacag siiyi ma jirto. Nin walba jeebkiisuu ka soo gatay, maamo lacag loo taagay oo dowladda ay siisa ma jirin.
Ugu dambeyntii, waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha suuqa ee cabashada ka timi, isagoo ku baaqay in xuquuqdooda la liiday.
Walaalahan waxaan ka codsanaynaa dadkan ayagana xil baa la saaray, arrintaa waa loo go'aamiyey sidaas inay ku maamulaan maamulka asaga in laga dabciyo, oo governorga waxaan ka codsanaynaa arrintaa dib loogu noqdo oo arrinta maamulka nalaga khafiifiyo. Gabdhahooda ayaan nahay. Meesha aan degana waxaan degnay 79 ilaa hadda. Nin walba wuxuu rabo ganacsanay. Dad baa digaag gada, dad baa ukun gada, dad baa qudaar gada, dad baa dhar gada, dad baa dhuxul gada. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoro iska gataa. Meelnana uma socono, wadankana shaqo ma laha. Inuu wadanka shaqo lahayn ayaga way ogsoon yihiin, Kenyaan joognaa.
Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.